Haye, maalmaha intay ku shidneed oo uga maqneed magaalka?
Safar yar baan gaaray qalbiga, waxaan soo kala xalinayay warisi, aad baan kugu xiisa horta.
Istaankaada ha ii dambeeye. Cunugta yar oo leh haabey baan ku sheegayaa oo aabba aabba leh.
Gabadh yar.
Ma aabbaa u tahay gabadha? Maa dhashay?
Ya.
Maa dhashay gabadha? Madaa dhashay?
Saan u dhalay, abti aan u ahay. Soo kuma heshiin abti u ahay?
Imee sheegin.
Maxay ku dhahay?
Waxay dhahday aabahey baan ku sheegay, aabahey Salmaan.
Baxar baan galay yaa.
Maxaa aabahay?
See igu kaa sheegtaa? Maxay kaa samaysa? Anaba qaraacayo iyada.
Maya, wax yar baan canaanto, waxaan dhahe wax bay meelaha ku dadaadinaysaa, dadaadinaan dhahe guriga shaqaale ma joogtee. Markaasay igu tiri aabahey baa kaaga dacwoonayaa, aabahey Salmaan baa ku sheegaya.
Se ii kaa dacwoonaysaa? Adi cid adigu wax kaa hadlayn karto anuma doonayo.
Taas Haleyska ha ii dambeysee.
Iyadoo ha ahaato. Yaa.
Gabdhaha Isre iyo gabadha yar magaceeda muxuu ahaa?
Markii adiga
Ajmal, ma isla dhasheen?
Horta arooskeena baan qabaqabana mogtahay marka.
Ilaa hadda waxaa dareemayaa sheekooyinkayga inaa ka dhex bixaysay.
Igu fahanta taas maya. Gabadha yar soo maha?
Haa.
Meel baan kaa saaraya, Israna meel baan kaa saaraya iyadana.
Meel saarkooda ha ii dambeeye. Labada gabdhood ma isku aabbaa?
Isku abisay ku yihiin, abti waan u ahay gabadha yartaa.
Walaasha ma
Islaan si lama filaana ku dhalay bis eh.
Sug, abtisay ugu tahay?
Waa ku degdegay aan ku dhahay marka.
Abtisay ugu tahay gabadha yar, maxay isku tihiin abti?
Gabadha yar Horta dhegeyso, anaa kuu sharaxa.
dhinacee? Abti qaraabo shishaa, abti dhawaa, ii sheeg bal sheekadaas maana kaa
Abti dhabaan u ahay, macnaha waayo abti dhabaan u ahay. Aniga horta inaan guursay markan kow mataqaanaa, waxaa laga yaabaa calafka inuu adig ku sugayay. Isla soo ma aha, dareen iga awood badan baa i amray, saasaan ku dhala iyada. Horta inaan dhalaba ma rabin Isro. Marka gabadha yar abti aan u ahay, iska daawo sidaadoo kale xaalada ka war. Abti baan u ahay gabadha yarta, waan kuu sheegay. Maxaa la xanaaqay adiga? Anaa kuu sheegayo soo maa? Seen u inkiraa gabar yar anigaan dhala? See u inkiraa?
Waa taa la yaabanahay, waxaa u inkiraysa.
Macquul maaha, beena sheegaysaa. Aniga ayad waay runtaa ka sheegsiina.
Hadda intay ku maqneed?
Had soo maa?
Haa.
Hadda waxaan ku maqnaa qolyo arrimo naga dhexeeyeen oo kambani ah.
Ma maalmahan dhan?
Baan heshiis la galay, haa.
Baryahan dhan?
Dee magaalka ma joogin dee aniga owe.
Taleefonkana maxaa u qabanaynin?
Dee telefoonka waa busy iska ahaa oo meel baan ku maqnaa ma.
Horta waagii hore markaa ku baranaya nin akhyaar baa igu noqotay, laakiin hadda akhyaarnimadaas kaagama jeeda.
Soo ma?
Wax inaa iga qarinay sidaa dareemaya. Anigana dadka waxaa ahay waxba laga qarin karin, ogow.
Beentan tushiisa qandon yaa.
Ogow taas inaan waxba laga qarin karin.
Adigoo hor isii oo jacaylka aniga iyo wax aniga ayaantan si baan u kala baadiyey.
Waraa ku siiyo. Habar habar bay gabadhaada gurigan keentay ee leedahay loosay hooyadiis waay.
Habar ah?
Oo maskaxdana ka khafiifsan.
Bismillah, maxay ahayd habartaas?
Loosay hooyadiis waay leedahay. Waa ku xumeyntii ani igu xumeynaysaa, is leedahay habartan sheekadeeda ha soo dhammaato.
Oraxaas ma ogolaanayna adiga. Loosay hooyadiis baa imaanaysa iyo habar kalaa imaanaysa, gurigan waxaa kama ogolan. Ayakaa waan dhahayba banaanka kusoo baashaala.
Okay, ani arrintaa kuu sheegayo maxaa waay? Arrintaas waaye dee vejigno.
Diyaar adiga, waan ka baxeen adiga problemkan iyo waxaan nolol qurux badan.
Ani problem ima haysto ee beentaa necbahay.
Beenti miya?
Haddaan been kugu helana dee labadeena isma garanayno, saas ugu iska sii fadhi shaaxa ku keenaa.
Hayo, been ma jirto. Been ma jirta. Haye, waa lisoo galay, waa lisoo galay. Gabadha yareed lacag baa iga cuntay, beenay sheegtay sooma iyadoo meel saaraya.
Ay tali warse.
Ada waddada ma lagaa waayo, traafigaa ka tahay.
See wadada ii waaya? Ilaa qof baa iga maqan be.
Qofaa ii maqan.
Haa.
Halkii wadda oo gurigeen irdeeda looga soo baxay aana saas u taagan tahay. Waxaan rabtaa halka maray hooyo soo baxda inaad haddana afduuwataan, sax?
Kuu sheegaa.
Laakiin ma dhacaysa.
Waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa, ana qofteeda u baahan lii soo celiyo.
Qofteeda u baahan?
Haa.
Qofteeda ha dhihin, afkaaga suugso. Ma waxaad moodaa sida ilmaha inaan ugu ciyaari kartiin adi iyo habrir?
Ilaa hadda Ilmaha camal yaa kugula ciyaarayo, idinka ilma camal igugu ciyaarayo aniga.
Wax walba inaa la socdo. Wax walba inaa la socdo. Runta haddii kuu sheego, ku suurtoobi weyso inaad mar dambe aragto hooyadii.
Adaa iska dhaadhiciyey.
Inaa aragto waxaa ka dhow inaan dhinto.
Adaa iska dhaadhiciye, adaa iska dhaadhiciyey.
Ma qorshaad degaysaa mise sida habriirtii ayaa waxaad raadinaysaa hantida hooyadii?
Sidee ragga ma u hadlaa mise dhowcilaa u hadlaa, walaal macaan?
Ilaa hadda waxaa ii muuqdo qof hantida hooyadii ka daba dhimanayo.
Hantida hooyadaa uma baahnay, hantida hooyada walaasheeda u baahnay, ani hooyadaa baa u baahnay.
Labadiina waxa ku shirki.
Hooyadaan waa heshiinay.
Labadiina lacagta hooyadii soo
War lacag uma baahnay aniga, lacagada u baahana hooyadaa kuma fasaxeen niyo, lacagada u baahna.
Shala markaan ku dhahay hooyada iisoo daa lacag ku siinaa, aawe jacaylkii waxa sheeganaysa? Soo lacagta maada ka dooran? Soo inaad wato hooyadii oo guriga geysto maada ka doorbiday? Ii sheeg.
Yo dhegeyso.
Dhegeysa tahay tahay.
Mida kuu sheega, hooyadaa ma ku soo day hamis ma?
Waa soo deysta.
Si sharaf gacanta muu soo geliyey?
Haa.
Maxaa kaloo damacsantahay marka? Waxaan hadal maxaa ku gelinaya? Hooyadaa shalay waa laga afduubtay.
Soo adiga kuma lug lahayn qofka intaasoo sano wax ka haya adigu
Shalay waa laga afduubtay, anaa la ii keenay. Aniga hooyadaa waan xanaaneeyey, ya waan ka taxadaray, ma fahantay? Waana guursaday. Yaa dhegeyso, arrimahaas dhan inaa ka baxdayd, ya inaa arkaa rabaa.
In arkaa rabaa. Habeenna ma arkays, maalinna ma arkays. Runta haddaa u baaha.
Waa iska hadashay, waa iska hadashay.
Runta haddaa Hooyadii hadda way xanuunsan tahay.
Waa iska hadashay. Waa iska hadashay.
Wax maskaxda iyo wax iskugu dardarana adinka wax soo sax maaha. Wax maskaxda ka qaada soo adinka.
Walaasheeda waaye.
Walaasheeda waaye.
Yes.
Laakiin adiga inaad durtay ku sheegto saasaa leedaa waa ku jeclaa. Qof dhanaa maskaxdiisa tira waa jecesha, soo maa?
Cirbada aan diro mid maskaxdeeda tiradas maaha.
Okay, maxaa ku daaweyn karaa? Ii sheeg.
Maxaa ku daawin karaa? Xasuuso.
Xasuuso.
Haa.
Xasuuso in la
Inaa may inaad dee hooyadaa kolkoolsatid oo wixii hore aad isku dayda inaad soo xasuusato.
Ifan haa.
Yes.
Haddii ay ii sheegto waxaa ku daaweyn karo, anina waa wax walba waa kula wadaagi karaa.
Hooyada anaa ku daaweyna, ma ii geen kartaa?
Oo inaa isirsirto mar labaad hooyadii gacan ku dhigtaan.
Kuma sirsirinaya, ma ii geynay hamis maya niya.
Dhaceyso inta cirkaaxiyo
Ka dhacee.
Isra.
Aabo.
Waa Isra. Maxaa samaynaysaa?
Shaakirno.
Fiicanta soo maaha?
Fiican, ma maxsawd aabo. Yaa kusoo fiiri maanta?
Aabba, waxaan ku weydiiyey, gurigan dhibkiisa iyo buuqiisa, dhibaatadiisa umaad ka talisaa mise qof la qabo reer u deganaata?
Hayaa dhibaani marka.
Maxaaba Ilaahay aabbu kaaga dhigay qof oo laf dhuun gashaa? Maxaa u noqotay?
Yaa dhiba hadda marka?
Intuu saar soo bax, maxaa u noqotay qof dhuun gashaa?
Yaa qof ma dhibin baani.
Qof baa la dhimin. Habarta nafaad naftaad u keen, naftaad ku dhibtay habarta way kaana salaada.
Habarta loo
Anaa barnaamijkeeda ku jira, anaa barnaamijkeeda ku jira, anaa meel kaa saaraa.
Ah, barnaamijkeeda ku shin, adiga barnaamijkaada ku jirta, adiga shaqo kala wadatay, ana shaqada wadatay, waa wadataa.
Mida kale ku sheeg, maxay tahay? Maxaa qofka la sheegaya guriga keenta?
Loo soo weydiisba.
Sidaas guriga u keenay marka?
Waa keena maxaa?
Guriga hadda buu ku jiraa, problem ku jiraa, annagaa isku badan.
Waa war adiga guriga goorma yeelata oo anaga isku badan afaarahaas gaarta guriga waa martee ku taabe.
Jaam lama rabo aaba, waxaan dagaala ka dhalan lahay.
Ha ka dhasho.
Reerkan wuu dumaa.
Aaba, in hadaa la isdagaal ani maba seexan kariba, saas la isku dagaal, timaha la isku dhiga, hal isjiijiido.
Aaba, dhegeyso, dalxiis baa idin diray, waad soo orodeen.
Haa, qas dalxiiska qas ma lahayn.
Aaba, adiga qasmo igu wax kale, aniga noloshaanada si ku heleed kama talinaysid. Midda kale.
Yaa lagu arkin sande saa inta stable aska fiiriya aabbaha.
Cid ku arkaysa mana, dhegeyso, gabadha Ajmal yaa ku dhahay aabaha dhayaaba?
Ajmal hee.
See u sheegtay barnaamijka naga dhexey anaga?
Ajmal maxay sheegtay barnaamijka naga dhexeey oo ah?
Aaba, aniga dhan waa wareersan.
Haye, Ajmal barnaamijka sheegtay waa maxay?
See u sheegtay in aniga aan dhahay abti dhaas ma dhahin ani?
Saamaxay adiga.
Soo labadiina lacag baan isiinay sheekada abti.
Ana sheekada shaqa ma ku leeyahay ani.
Way u sheegtay dee.
Maxay ku tiri aabbo iya?
U sheegtay, waxay dhahday aabbo iya.
Haye, waji ani awleeda aabba isla shalay ani ma ii imaatay, shaqa kula qabanaa may dhah, shaqadeedi waa qabsaday, wixii waa qabsaday, hadda waa iska bixi kartaa aabbo. Ajmal la kaxeyso, adna iska bax.
Ajmal aabba dambe iyo maqan hadda waa soo xaliyay.
Shaqada hadda aabbo soo dhamayso, Ajmalkaada kaxeyso, ani wixii waa lamasoo ku guuleysto qorsheyga, hadda waa gurigaada waa aadi kartaa aabbo.
Saad u guuleysanay, saad u guuleysan, aniga ma guuleysanine.
Adu maxaa ku
Inaan guuleysta maaha, aniga howl aan qabto guuldarro waa nacba aaba ani.
Saa hawsha qabat maxay tahay? Ani waa guuleystay, alla xamaa ii qaba, shaqo kale ku jirta adi.
Waa hayaa.
Hawshaada wax guriga ma joogaane.
Haya, hadda hawsheeda waa dhamaystir, ma bixi kartaa?
Saan u baxaa? Ma dhameynin be, aniga qabyo oo ma tago, hool aan gala aniga. Ajmal u sheeg awayada horta.
Ma joogto, ciyaalo la soo dhedheeleysaa.
Markay guriga imaato, sheekadan isku ogeen, hadee mar damba afka la furto waa qaraaca, u sheeg.
Alla alla alla, naag darteeda marka lasha loo qaraaca.
Seen u qaraaceen?
Saad aaba eedaan warka waa ka dhamaystay islaanta eedana miyaan aab macaanta bas marabna bas ka dhaaf shukaansiga wixii.
Eedada waay.
Yah.
Xararta guriga ayadaa ka talinayso.
Allah.
Intaa barnaamijka ka dhameyna saasaan isku ognahay. Ajmal markay imaato aniga iyada waa.
Aab meeqo jeeladaadi?
Hal wajiyaan leeyahay aabba.
Ah.
Inaan waxaan jeclahay aniga qabyada waa necbahay aabba, ogta aniga.
Haye aab macaanta wadada yeeshaa kuleynayo ana wax la ana wax qasan guriga ma joogaa.
Ukulle ukulle.
Haye.
Alla, waxaa yaa iskale? Samiiran ka wacaa.
Casriya.
Waxaa yaa iskale?
Waa halaysan yahay.
Samiiray wac. Yaa soo kariya? Hilib maa ku dhex jira? Sambuus miya?
Ya, sambuus ma bur waay.
Sambuus waaye. Sambuus maa kan?
Bur waa.
Sambuus maaha.
Maya.
Sambuus ma karsatiin?
Sambuusi waxaas ma jecesha lagu sameynaya.
Samiir horta, Samiir wax ma cunin.
Samiir wuu fiican yahay.
Intuu joogaa?
Wax walbana waa cun. Anaa haddaa isla hadalna.
Igu yeer.
Banaanka. Anaa doonaayo, anaa kuugu wacaayo.
Waxaa kuu xiran.
Ya?
Waxaa kuu xiran.
Haa, waxaa waaye finaanada wax kasoo carfooy waaye. Dhegeyso. Madaxa iyo wax makuu riixa? Ma u baahan tahay?
Madaxaygu fiican yahay.
Ya?
Fiican yahay madaxaygu. Kan camal aa rabaa anino. Kan ma la soo samayn karo?
Mobile ma u baahan tahay?
Kanaa rabaa. Samiiraan la rabaa. Yiri, aad horta madaxa ii riixaysaa, beenaa taqaanaa. Been waa saataa.
Been?
Haa.
Been sidee ku
Adi beenaa sheegi, Sacdiya beenaa sheegi, dadka dhan beenay sheegaan, xaafadda dhan waa wada been. Maxaa ii dhahay Sacdiya dhashay?
Haa.
Ma ku dhalin.
Sacdiya dhashay.
Kuma dhalin.
Maxaan?
Hooyada aawada?
Hooyaday.
Haa.
Waa jeclaan lahaa hooyaday inay ogaato xaaladdan aa ku jiro.
Aawa marka?
Ya?
Aawa?
Igama fogo hooyaday.
Intee joogtaa? Sacdiya dhashay may dhihin?
Way ila joogtaa. Isla gurigaana hooyaday ila joogtaa.
Haa, Sacdiya miya?
Haa.
Sacdiya ma ku dhalin. Idinka meesha khayaana igu keenteen. Naagtan caatada ah oo aad dhahaysid oo maaragtay ay dhahayso way qabaa, mar dhahayso, mar dhahayso walaalkii, mar Sacdiya dhashay dhahayso, taas hataa beena sheegi. Sacdiya beena sheegi, adi beena sheegi, idinka dhan waa is
Sacdiya maxay ku dhacday?
Ma dhalin.
Way saxan tahay.
Way saxan tahay. Adi marka beenta maxaa iigu sheegi? Madhaas yahay xataa ma warrabee, maxaa iigu sheegi beenta?
Yiri. Hooyaday guriga may joogtaa. Ayadaa waxay ku dhoweysaa maana dhaleen. Qof cunugiis iska fogeynaya sidee ku aaminaysaa? Ani soota ku dhahay.
Tus, tus.
Bilawgi soo.
Noosay hooyadiis. Aawa marka? Aawa marka arkay ani qofkan Sacdiya besa guriga joogta iyo naagtan caatada taskumaba dhali karta caatada.
Naagtan xaaskeyga waa qabaa. Maamadan kalena hooyaday waa.
Ayada ku dhashay?
Haa.
Sacdiya.
Asoo ma aada dhihin walaashii waa. Ani habaraa ii tahay.
Albeeri. Ani ama Samiir ii geeye meesha ma aamini karaan. Been baa la isku sheegaa.
Hay, waxaan cun, anaa Samiir kuu doonaa.
No, Samiira raba horta.
Mobilkayga ku siina.
Waxaan ku weydiiyey, dadka igu dhahday waa kaa saaraa, ilaa hadda waayay meesha iigu joogaan iiga saari lahay naagta xunta aa qabtid iyo naagtaa la leeyahay loosee hooyadiis waa.
Maanta wax weynaa qaldan. Maxaasan dhan hawr ugu qilinaysaa?
Waxaa ugu qeylina waa ogtay, anaha ciyaala iga soo qaaday hadalkayga waxba ma jiro. Markaas ka hadlaya waxaa wadaa habar baa hawaawleeya heelada noo tuma. Hadalkayga waa iska hadlaa, waa iska hadlaa, adina waxba ma kasoo qaadi, waa duuduubtaa, meesha lay ku tuurtaa, qashinkaa dhex gelisaa.
Ma duuduubo hadalka, meelna kuma tuuro. Ee waa igala hawr.
Hee.
Si saxan weliba.
Haye.
Marka dadkan way baxayaan.
Way baxayaan.
Ah.
Way baxayaan, ani hadal uma baari. Maalin walba way baxayaan, way baxayaan aa dhahdaa, waxay baxaana ma jirto. Mise naagtaanaa teeda kugu daarato Waxay ayada ka dhaadhacsan baa adina lagaa dhaadhiciyey.
Waxay igu daarata ma jiraan. Gurigaana adaa ka mas-uul habar.
Ani mas-uul miihi.
Ayakaana kaa fudud inay baxaan.
Waxa iga fudud ilaa hadda uma jeedo. Ilaa hadda waxaa dareemaya ani inaa fududee, laakiin markaa kaa baxo aad dareemi doontaa xanuunka ani aa kuu haay iyo waxaa kuu haay maalintaasaa dareemaysaa.
Ani hadalkaaga adaa maqlaa, dadkaas hadalkooda waxaa maqlaya ma jirto. Hooyadeeni Allah u naxariisto, mar horay dhintay. Marka wax hadda meeshaan loo keenaaba iska khalad ah oo la sheeg sheego way ku qaldantahay.
Yaa sheegsheegoy? Ilaa hadda naagtaada sheegsheegayso, ani maaha. Waa qalad ayada qaladkiis ma u sheegtaa talow mise waa ka baqdaa?
Waa u sheegaa, wax walbo rune waa u caddeeyey. Waxaa dhah hooyaday mar horey dhimatay, dhibkan iyo guriga waxaan ka dhex wadin naga dhaaf. Haddaa mustaqbal rabtid iyo inaa wada joogno. Ayadana way soo madax adag tahay, maalin walba saanle ku heesaa, maalin walba hooyo hooyay ku heesaa, intee ka gala? Marka adaa hawr aa mas-uuliyadda ku dhiibi iyo jooska wixii baxaayo gurigan adaa ka mas-uula, ada la bixi karo.
Miya? Okay, anaa bixinaayo, aabaheedna anaa u sheegaayo naagtaan iga bixiyaa dhaha, gabadhaada waa dhibsaday, wiilkaygana ma rabo, hadhow waa rabaale ayaa lagaa yeerasiinin.
Diyaar waay.
Okay, bal aabaheed maanta ha imaado, wax walba run ee waa u sheegaya.
Wax walba run u sheeg, gabadhan naga dir.
Haye.
Diyaar waay.
Looba jooge afweykana meelka aamiyallo.
Maxaa hay? Maxaa sheegtay?
Waxaan weyn xataa kugu maamahay, wax waa fahmi laada, af kasta wax waa kugu sheegay.
Fiiri.
Carabi maa kugu sheegaa?
Carabi maaha. Aabeed adaa qof mas-uul gurigan ka ah, u sheeg ha iskaga baxdo. Anna waa kugu raacsana.
Okay.
Ani su-aasha waa li weydiinaya aa u baahan tahay, ma ku raacsan tahay gabadhan ma rabtid maahno? Su-aashaas anaa kaga jawaabaya.
Haye.
Wax walbana adaa samey kara horta.
Waay. Aabaheed u adeegsado dushana israagii wax walba dusha lagaa saari waayo inay Sacdiya calafka.
Kariyo.
Maxaan u karinaysaa dilacbilasha?
Macnaha shaqaalaha jikada ku jirta ogaga ma waane.
Bismillah, maxaa karinaysaa sande? Bur lay karinaysaa sande soo jees.
Wax ma karinin, iga tag.
Kujiyaa u xiisay.
Wajiga ma xiisanani.
Ima xiisin?
U xiisan.
Allah ku xiisa.
Haya, doorka soo daa. Waxaa news noo haysaa?
News maaha. Ee arrin naxdin laha ku haya.
Maxaa arrinta naxdinta leh?
Ya?
Maxaa?
Waa arrin laga naxuliyo.
Hooyadaa ma xasuusta soo laabatay?
Haddee usoo laaban lahayd waa lagu farxi lahaa, miskanaxeeda dabaal maata.
Hadda arrinta laga naxay maxaa waaye?
Wax kugu dhex jira ma laha baad.
والله صح واي، لكن هذا هو حس usoo laabatay soo sacdi ma ogaanayso. Yani sacdi amaan ogaato xasuusta xasuusta usoo laabataa ka wadan. Yani waxaa la ciirin haddaa siiso qofka xasuusta usoo laabanaysa.
Keen bal soo siiyey.
Hayaayada in cabaar la qabto.
Hooy.
Keen.
Ya?
Hooyada cunka.
Ee waa soo siinaya ciirin ku fiicnaata.
Hayaayada qofka la saaraa hal mar basbaas loogu buuxinaa, maskaxda restart loo diraa, dhakada laga naaraa.
Dalacbilaasha ugu soo laabataa maskaxda.
Dalca bilaash maa, yaanyada hal mar lee dabka la saara huf dhagayso. Waxaa lagu daraa afar gacan oo basbaasa. Basbaas 50 shilin weligaa soo May gaas le ku kacay, wuxuu ku kacay.
Hooyada ina dish u socotaa. Ee gaaska iyo xasuusta maxaa iska galan marka?
Xasuusta intaa qiiqa baxaa.
Waxay u sameeyeen.
Waa la sameynaa bayaa kaala tusinaada maamada anaa keena walba. Ad dhowsata adduun aakhira war hays malahan.
Mideeda kale arrinta naxdinta la ku hayo waxaa waaye habaryar cadaadis isaaroosaa. Waxay dhowsaa Isra iyo naagtan kaleba guriga keenteen haliga baxsho.
Yaa na bixi nasaar.
Nasaar maxaa la adaaba fikrad kaasoo doontee see nisaar.
Wallahi ana suurada intaan nagu dhex jirto ani waa la yaabay intan.
Ayadana bacmado waji muu gelinahay banaanka ku tuuran.
Hawra.
Ha.
Allah ayaan lacdo qorsha ku keena guriga la degayna anaka tuur. Hadii kale waa la fahmay.
Waxaan sameeyaa qolahay habaryar waxay taagan tahay Isra iyo naagtan haliga bixiyo, haddii kale guriga anaa ka baxaayo.
Abay abay. Wax may fahantay?
Ya?
Wax may fahantay?
Waxay fahanto ma aqaani, laakiin waan la yaabanahay, waaba silacsanahay ani. Meelaa u raaco iyo meelaa ka garaa aqoolaa.
Jaajarka horta ayuu jabin.
Isaga
Waa anaga bismillah qofina u fikir ma hoodi. Aabe kumshiba.
Aabiya kumishina.
Aabe waxa dhahay islaanta barabina haa qorshe ma ku harsan haa aabe islaanta saas dalxiis aad guursa dhahaa toddoba la aad.
Naga wad dheh haddoo wadaba soo aragtaa Mombaasa iyo meelahaas Uganda ka tuur iyo Kampala.
Wandiya niidiga marka reer Carab kala.
Ya?
Reer Carab, family Carab.
Asi maxaa asi nin asaa wadan umahno.
Aabe Carab maana, maxaa la dhahaa, Salmaan Xaaji Madoobe.
Wala cadi marka.
Awowgiis ayay le fara laga keenay waxaas ayeedan le cadada marka dambe.
Okay.
Ee warka soo gabagabay marka aabe anaa qorshe aabbo u haya, iska baxa walwalin.
Aabba sheegay kala tashanay arrintan. Nin aabba waxa uu waa fahmi lahaa beela kugu tooran yahay iyo wuxuu kuu hayo.
War aabahe ku dhamaan, anaa wax kuu qabtaday.
Balaa isku wada eg oo wada cadcad ay idinka dhan.
Waa wiilka reer Carab oo keligiis madow oo masaasanta.